Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aanan insha Allah qisada igu dhacday ama shilka Ilaahay iga badbaadiya aadka u weynaa aanan tilmaamin, waxaan jeclahay inaan walaalaha iyo nafteedaba aan xusuusiyo aayaadka ka mida juska 25aad ee Qur-aanka, Suuratu Zukhruf, aayadda 11aad ilaa 13aad. Rabbi wuxuu ka waramayaa subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo siduu inoogu sakhiray xoolaha qaar ka mida iyo doomaha iyo maraakiibta inaan ka dhigano gaadiid, si markaa aynu markaynu nimcada iyada ah aynu adeegsanayno oo isticmaalayno, gaadiid ka dhigano, aynu Rabbi u weyneyno oo Rabbi uga nasahno xumaanta iyo ceebta intaba. Waana halka uu Rabbi leeyahay: "Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin." Allah subxaana wa tacaala waa kuu sakhiray ratiga intaa la eg ee awoodda Ilaahay intaa la eg siiyey. Ilmo yaroo 5 jiraba hogaanka uu qabanayo, jiidayo, meeshuu doono la aadaya. Lowlaa aanay Ilaahay sakhiri lahayn ilmahaasi ama adiguba, suurtagal kuma ahayn inaad maraakiibta waaweyn iyo doomaha aada badda dushooda sidaa doonto mawjadaha dusheeda ay kula sabeeyaan, adigoo markaa danahaaga ku fushanaya. Sidaa daraaddeed rasuulkana waxaa ka sugan, salawaatullahi wasalaamu caleyh, markuu uu gaadiidkiisa koro saddex jeer buu dhihi jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun." Marka dikrigaa isagaa ilaali marka aad safarka ku jirtid, ogowna wax allaali waxaad safar ka dhiganaysid inuu Rabbi weyne kuu sakhiray. Maalin maalmaha ka mida, anoo gaari wato oo kala safraya London iyo Birmingham, ayaa waxaan ilaaway dikriga isaga ah. Waxaan galay marka motorwayga ama waddada weyn oo highwayga ah. Shil runtii ay adag tahay in qof bini aadan ka badbaado. Xataa markay gaaladu ii yimaadeen, igu yidhaahdeen: "You are very lucky to survive, aad baad nasiib leedahay inaad ka badbaado shilkan isaga ah." Ma rabo inaan galo tafaasiishii iyo siduu u dhacay iyo siduu gaarigu u burburay iyo wiishash waaweyn baa xataa yimi oo gaariga jiiday. Ilaahay aniga waa i badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay iga badbaadiyey inaan dad kale oo waddada marayay, dadkii gaaladaha waddada marayay, inaan dhibaato u geysto oo markaa aan khasaare intaa ka weyn aan galo. Waxaa Ilaahay gaarigayga geliyey biraha waaweyn ee motorwayga ee kala bara motorwayga iyo exitka. Exit baan ka baxayay. Sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka qaadanaynaa ahmiyadda ay qofka muslimka ah u leeyahay dikrigu. Dikriga kan subaxii iyo kan galabtii iyo kan safarkaba intaba had ka tegin. Haddaad ka tagto, waxaad khatar u tahay inay masiiba kugu dhacdo haddaan Ilaahay ku badbaadin. Maalintaana Rabbi baa i badbaadiyey, insha Allah.